Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararkeenna gudaha Soomaaliya. Waxaad dhegeysan doontaan shirka mucaaradka ee ka furmaya gudaha magaalada Kismaayo oo hadal heyn xoogan ka dhex dhaliyey Villa Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed, si gaar ah shacabka Muqdisho oo taageero xoogan u muujiyey iyo garab istaag. Guddoomiyaha gobolka Banaadir wiil uu dhalayna waxa uu isagana taageeray guud ahaanba madaxda horey dalkan usoo maamushay xilligan mucaaradka. Waxa uu ku garab istaagay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Khilaafkii ka dhexeeyey guddoomiye Muungaab iyo wiilkiisa miyuu mar kale soo laabtay? Xisbiyada dalka oo bilaabay oo gudaha dalka, gaar ahaan kuwa ku garabka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo arrimo la yaab leh Muqdisho ka wada. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaya. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii ay tahay markaa kugu horreysana, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo biirto, sidoo kalena saaxiibadiina la wadaagtaan muuqaalkanna aad meel dheer nala gaarsiisaan si aad qayb nagala noqotaan dadyowga tirada beelka ah ee halkan nagula sugan ee qalbiyada wanaagsan sida idinka oo kale. Mar kale soo dhawaada saaxiibayaal. Magaalada Kismaayo ayaan toos u aadaynaa, halkaas oo falanqeenno kala duwan aan markaasi ka samayn doono xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka iyo guud ahaanba madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo oo laga yaabo in uu tago magaalada Kismaayo ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaya. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Habeennimadii xalay waxaa dhacay kulan gogol xaar u ahaa shirka ka furmaya magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana ka qayb galay guud ahaanba golaha samata bixinta mucaaradka, madaxda ugu sarreysa, xildhibaanada ka tirsan golaha iyo xubno ururada bulshada rayidka ah oo bulshada qeybaheeda kala duwan isugu jira, gaar ahaan kuwa laga barakiciyey dhulalka danta guud ee ay dowladdu sheegtay inay u baahan tahay, markii dambena ay dadku sheegeen in lagu wareejiyey dad ganacsato ah oo dowladda federaalk ah ee Soomaaliya lacag ay ka qaadatay. Waa sida ay markaasi mucaaradka xubnaha ka tirsan, gaar ahaan golaha samata bixintu, ay sheegeen. Kulankaas waxaa ka hadlay dadyow kala duwan oo ay ugu horeeyaan madaxda golaha samata bixinta oo isugu jira madaxweyneyaal hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore Xasan Cali Kheyre, Saacid Shirdoon, Maxamed Xuseen Roble iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo xubno kale oo golahu ka tirsan oo uu ku jiro Xokeeye Kofi. Waxaa intooda badan ay ka sheegeen madashu in waxa ka socda caasimadda ee lagu tilmaamay inay yihiin doorasho qof iyo cod aysan ahayn oo ay tahay doorasho boob ah, hal dhinac u raran, hal xisbina uu wato oo uu isu jaangooyey guud ahaanba arrimaha doorashooyinka dalka, iyadoona guddiga xilligan wada abaabulka doorasho ee lagu qabanayo doorashooyinkan lagu sheegay qof iyo cod ee muranka xoogan uu ka taagan yahayna ay iyagana siyaabooyin kala duwan degmooyinka gobolka Banaadir ay uga wadaan olole hal xisbi oo keliya uu markaasi hogaaminayo, weliba xisbiga JSP oo uu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madax kala duwan ayaa ku jirta oo ay qayb ka yihiin madaxda maamul goboleedyada dalka oo saddex madaxweyne ka kooban: madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulamadaas iyo sidoo kale guud ahaanba ololahaas waxaa la tilmaamay inay gogol xaar u yihiin doorashooyinka qabsoomaya 25-ka bishan aynu ku guda jirno ee December ee ka dhacaysa qayba ka mid ah isla magaalada caasimadda ee Muqdisho. Xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan golaha samata bixinta oo ay weheliyaan maamulada Jubbaland iyo Puntlandna, si weyn ay kaga soo horjeedaan, waxayna garab u yihiin qof walba oo kasoo horjeeda doorashooyinkaas lagu sheegay inay yihiin qof iyo cod ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madal kasta oo uu ka hadlaba uu kusoo hadal qaadayo doorashooyinkaasi. Taasi beddelkeed, xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan kuwa golaha samata bixinta oo Muqdisho kulankooda ku yeeshay, waxa ay si rasmi ah ugu sheegeen xubnaha qaarkood in muddo kordhin 2 sano ah ay dowladda federaalk Soomaaliya dooneyso inay ku qaadato xukunka, taas oo uu ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre uu ku tilmaamay inay tahay mid dhalanteed ah, loona baahnayn in xilligan wixii ka dambeeya dadka Soomaaliyeed dhibaatadan lagu sii fiirsado, maadaama horey ay u dhaceen dhibaatooyin kala duwan oo dadka Soomaaliyeed soo wajahay, xitaa qaarkood ay gaartay in rasaas laysku rido ama xabad laysku rido. Waxaa maanta magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland gaaray xubno ay markaasi ugu horeeyaan wariyayaal iyo sidoo kale wufuud kala duwan oo hordhac u ah golaha samata bixinta mucaaradka, sida xokeeyaha golaha samata bixinta, xildhibaano ee horey uga tirsanaa baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin iyagana wax badan ka og xaaladda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana doonaya inay ka qayb galaan shirkaasi ka furmaya gudaha magaalada Kismaayo oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku sugan gudaha magaalada Kismaayo. Durbana waxa uu bilaabay in kulamo gaargaar ah uu la qaato siyaasiyiintii maanta gaaray.
Gudaha magaaladaas waxaana socda abaabulkii ugu xooganaa uguna dambeeyey ee uu ku qabsoomayo shirkan oo ay ka qaybgalayaan madax hore dalkan usoo maamushay oo isugu jira madaxweyneyaal iyo ra-isul wasaarayaal hore. Waxaase soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan shirkaas iyo waxyaabaha sida gaarka ah looga hadli doono. Xogo iyo sidoo kale ilo muhiim ah oo aan soo xiganayno ayaa sheegaya in kulankan diiradda lagu saari doono arrimaha doorashooyinka, maadaama dowladda federaalka ah ee Soomaaliya keligeed ay isku gaar yeeshay doorashooyinka socda ee la sheegay in aysan suuragal ka ahayn dalka, ee weliba qof iyo cod lagu sheegay, iyo guddi lagu muransan yahay oo doodiisu ay taagan tahay oo iyagana doorashooyinkan shacabka u sheegaya inay ka qayb qaataan. Qolyaha muxaafadka ee garabka u ah xisbiga madaxweynaha iyo guud ahaanba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhaliil xoogan waxa ay u jeedinayaan xubnaha golaha samata bixinta iyo guud ahaanba kuwa mucaaradka oo Jubbaland iyo Puntlandba ay ku jiraan, iyaga oo tilmaamaya inaysan raalli ka ahayn in dalkan ay ka dhacdo doorasho markaasi daah furan oo ay ka qayb galaan dhammaan axsaabta siyaasadeed ee dalkan. Laakiin sida aad badankiin ka warqabtaan, xisbiyo qaar ayaa xilligan isdiiwaangeliyey oo tartamaya, qaarkoodna la sheegayaba inay yihiin malxiis xisbiga JSP oo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi beddelkeedna xisbiyadii dalka qaybtood waxa ay magaalada caasimadda ah ka bilaabeen arrimo aanan la malaysan karin, laakiin dib aan ugu soo laaban doonaaye. Kismaayo haddii aan kasoo dhammaano, waxaa kulamada hordhac markaasi ay ka soconayaan Villa Kismaayo, gaar ahaan gurida waa guriga martida ee gudaha magaaladaas, kuwaas oo u dhexeeya xogayaha maanta gaaray halkaas, bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta dowlad goboleedka Jubbaland qaybtood kuwa ku sugan gudaha magaaladaasi oo xildhibaanada baarlamaanka kugu jiraan iyo golaha wasiirada ee dowlad goboleedkaasi. Lama oga sida shirarkan ay markaasi kusoo dhammaan doonaan iyo waxyaabaha sida gaarka ah ee diradda loogu saari doono, laakiin ajendayaasha ee looga hadlayo muddada 3da maalin ilaa 4ta maalin ee kulamadan ay socon doonaan ayaa la tilmaamay in si gaara diradda loogu saari doono. Marka laga soo tago Axmedoobe, waxaa la sheegayaa in sidoo kale fariin casuumaad ah uu u diray madaxweynihii hore ee ka horreeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud teramkan ugu dambeeyey ee Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo uu laga yaabo inuu gaari waayo gudaha magaalada Kismaayo. Warar soo baxaya ayaa saacadihii lasoo dhaafay sheegayey in Farmaajo uu doonayo ka qaybgalka kulankaas, si weynna u danaynayo, laakiin aysan marnaba suuragal ahayn maadaama ay dagaashan yihiin xubno ka mid ah ee golaha samata bixinta ee mucaaradka qaybtood ay ku jiraan, sida xildhibaan golaha shacab Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheere iyo xubno kale oo golaha ku jiro. Inkastoo ay wararku sheegayaan in heshiis hoosaad la gaaray, laakiin lama xaqiijin karo. Farmaajo isla sidaas oo kale caasimaddu waxa uu ka wadaa kulamo gaargaar ah oo uu la qaadanayo siyaasiyiinta ku jira ama xildhibaanada ku jira labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Golaha wasiirada sidoo kale iyagana wasiiro ka tirsan ayuu kulamo la qaatay si ay markaasi qeyb uga noqdaan olole uu doonayo in dib markaasi loogu doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Farmaajo 2017 ilaa 2022 ayuu dalkan maamulayey muddo ku siman 4 sano amaba 5 sano aan idhaahde ayuu muddo xireedkiisu uu ku ekaa uu hayey. Laakiin markii dambe waxa ay gaartay markii uu isu dayey in muddo kororsi 2 sano ah oo doorasho qof iyo cod ah uu ku qabanayo baarlamaanka uu ka codsaday, baarlamaankina ay ugu dareen in madaxda dalka xilligan xilalka ka haysa ay qoryihii qaataan, ciidankii qaranka ay ugu yeeraan inay Muqdisho soo galaan oo qaarkood xitaa ciidankii qaranka ay ka saaraan si ay garab ugu noqdaan oo ay ula dagaalamaan madaxweynaha xilligaas villada ku joogay heshiis baarlamaan oo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u ansixiyey. Madaxweynaha xilligan ayaa ka mid ah ragga hogaaminayey Badbaado Qaran wax loogu magac daray oo xilligaas Muqdisho inta badan shacabku ay khalkhal xoogan ku dareemeen, qaybo ka mid ah isla villadana ay habeeno badan ka dhaceen hub noocyo kala duwan leh oo aad u xooganaa. Qaarkood kuwa odayaasha ah ee baarlamaanka ku jira xilligaas diyaar ay u ahaayeen si kasta oo Farmaajo looga soo saaro Villa Soomaaliya ay u sameeyeen, laakiin ugu dambeyn waa ay suuro gashay oo Farmaajo waxa uu qabtay doorasho deg dega oo weliba dadban. Laakiin taa waxaa ka duwan midda hadda taagan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku dadaalayaa inuu qabto oo uu rabaa weliba doorasho qof iyo cod ah wax loogu yeeray, halka xisbiyada mucaaradka gaar ahaan golaha samata bixinta iyo xubnaha kaleba ay rabaan inaysan arrintaasi dhici karin oo doorasho dadban la aado, haddii ay noqotana in doorasho qof iyo cod ah la qabanayo madaxweynaha soo aadan ee imaanaya uu qabto. Laakiin 4 bil wax ka yar doorasho qof iyo cod aanan lagu qaban karin, heshiisna lagu ahayn, guddi lagu muransan yahay oo madax banaanidiisu isagana doorashada uu maamulayo. Guud ahaanba arrimahaasi oo idil ayaa jira. Shirka Kismaayo wuxuu kusoo kordhanaya, saaxiibayaal, iyo xaaladda siyaasadeed ee dalka halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaan halkan ilaa aad dhamaadka nala soo gaartay waxaan kaa codsanaynaa inaad saaxiibada la sii wadaagto qaybta hoose falada aragtida nagula wadaagtaan. Mahadsanideen.